Suuqa ugu weyn Soomaaliya, Bakaaraha, oo saaka xiran ayaa iftiiminaysa xaalad murugsan oo ka dhalatay shaqo joojin ay ku dhawaaqeen ganacsatada gobolka Banaadir. Shaqo joojintan ayaa sababtay in dhammaan ganacsiyada suuqa Bakaaraha ay albaabada u laabmaan, taasoo saameyn weyn ku yeelatay dadka deggan Muqdisho oo ku tiirsan adeegyada iyo badeecadaha suuqaasi. Saaka oo Isniin ah, waxaa gebi ahaanba xiran suuqa ugu weyn Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee Bakaaraha. Xirnaanshaha suuqa ayaa timid kadib markii ganacsatada gobolka Banaadir ay ku dhawaaqeen shaqo joojin guud, taasoo ay ku macneeyeen inay jawaab u tahay dhibaatooyin ay la kulmeen gaar ahaan dekedda Muqdisho. War qoraal ah oo ay soo saareen ganacsatada ayaa lagu sheegay in shaqo joojintu ay sii socon doonto ilaa iyo inta laga xalinayo cabashooyinkooda ku aadan adeegyada dekedda Muqdisho. Waxay tilmaameen in adeegyada dekeddu ay yihiin kuwa liita oo culays badan saaray ganacsatada, taasoo keentay in ay go'aansadaan inay hakin doonaan alaabihii ay dibadda ka soo dhoofsan jireen ilaa xal waara laga gaaro arrintan. Intaa waxaa dheer, shaqo joojintan waxay ku soo beegantay xilli dowladdu ku dhawaaqday canshuur cusub oo la doonayo in laga qaado iibka dadweynaha wax kala iibsada. Canshuurtan cusub ayaa loo qorsheeyey inay dhaqan gasho shalay oo Axad ahayd, taasoo si weyn uga caraysiisay ganacsatada. Waxaa jiray dadaallo dowladdu ku doonaysay inay ku baajiso shaqo joojinta, iyadoo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu kulan la yeeshay qaar ka mid ah ganacsatada. Sidoo kalena madaxweynaha dalka ayaa diray baaq ku aadan in laga baaqsado shaqo joojinta. Si kastaba ha ahaatee, dadaalladaasi ma noqon kuwo midho dhal ah, iyadoo ganacsatadu ay ku adkaysteen go'aankooda shaqo joojinta ah. Shaqo joojintan iyo xirnaanshaha suuqa Bakaaraha waxay si weyn u saameyn doontaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool magaalada Muqdisho. Suuqa Bakaaraha ayaa ah midka ugu weyn ee bulshada ay wax ku kala iibsato, xirnaanshihiisana waxaa laga cabsi qabaa inuu abuuro cunto yaraan iyo sare u kaca qiimaha maciishada. Dad badan oo danyar ah ayaa ku tiirsan shaqooyinka maalinlaha ah ee ka socda suuqa Bakaaraha, kuwaasoo maanta wajahay xaalad adag oo nololeed. Xirnaanshaha suuqa Bakaaraha iyo shaqo joojinta ganacsatada gobolka Banaadir ayaa ah mid muujinaysa xiisadda ka dhex taagan ganacsatada iyo dowladda. Haddii aan si degdeg ah xal loogu helin cabashada ganacsatada, waxaa la filan karaa in saamaynta shaqo joojintu ay sii xoogaysato, taasoo horseedi karta dhibaatooyin hor leh oo ka soo wajaha bulshada Soomaaliyeed dhinacyada nolol maalmeedka iyo ganacsigaba. Waxaa muhiim ah in dowladdu ay qaaddo tallaabooyin degdeg ah oo lagu qancinayo ganacsatada, islamarkaana lagu hagaajinayo adeegyada dekedda iyo nidaamka canshuuraha si loo soo afjaro xiisaddan oo loo soo celiyo howlaha ganacsi ee caadiga ah. Xirnaanshaha suuqa Bakaaraha oo ah suuqa ugu weyn Soomaaliya waxay leedahay saameyn aad u ballaaran oo gaaraysa heer qaran. Suuqa Bakaaraha waa xudunta ganacsiga ee dalka, halkaas oo malaayiin dollar oo dhaqaale ah uu maalin walba ku wareego. Xirnaanshaha suuqa waxay si toos ah u saameyn doontaa heerarka kala duwan ee dhaqaalaha, gaar ahaan qaybaha soo dejinta iyo qaybinta alaabada kala duwan ee gudaha dalka. Ganacsatada waxay ku doodayaan in dhibaatooyinka ay kala kulmaan dekedda Muqdisho, oo ay ku jiraan dib u dhacyo baaxad leh, khidmadaha aan macquulka ahayn, iyo maamulka dekedda oo aan hufanayn, ay sababayaan in ganacsigu uu noqdo mid aad u culus oo aan faa'iido lahayn. Tani waxay si gaar ah u saameynaysaa ganacsatada yaryar oo aan awoodin inay u adkaystaan qiimaha sare ee lagu qaado adeegyada dekedda, taasoo ku qasbaysa inay yareeyaan ama gebi ahaanba joojiyaan alaabada ay dibadda ka soo dejinayaan. Waxaa kaloo jirta cabsi laga qabo in xirnaanshaha suuqa iyo shaqo joojinta ganacsatada ay ku kiciso sicir barar. Suuqa Bakaaraha oo ah halka ugu weyn ee badeecooyinka kala duwan sida raashinka, dharka, iyo qalabka dhismaha ay ka soo galaan ayaa ah kan ugu weyn ee lagu tilmaami karo miisaanka qiimaha alaabada dalka. Marka suuqu xiran yahay, qiimaha badeecooyinka ayaa laga yaabaa inuu kor u kaco sababo la xiriira yaraanta alaabada taalla suuqa, taasoo keeni karta in dadweynuhu ay si aad ah uga dareemaan saameynta shaqo joojinta. Shaqo joojinta ganacsatada gobolka Banaadir waxay sidoo kale abuurtay dareen ba'an oo ka dhex jira dadweynaha iyo ganacsatada kale ee ku tiirsan suuqa Bakaaraha. Ganacsatada aan qayb ka ahayn shaqo joojinta ayaa iyaguna dareemaya culayska, maadaama suuqa xiran yahay aysan awoodin inay furaan meheradahooda, taasoo si toos ah u saameyn doonta dakhliga ay maalin walba ka helaan ganacsigooda. Dhinaca kale, dadweynaha ku nool Muqdisho, gaar ahaan danyarta, waxay ka walwalsan yihiin xaaladda sii xumaanaysa ee ku aadan helidda adeegyada asaasiga ah sida raashinka iyo daawooyinka.
Xirnaanshaha suuqa Bakaaraha waxay sidoo kale keentay in ganacsatada yaryar ee suuqa ku ganacsada, sida kuwa iibka raashinka, ay waayaan fursad ay ku helaan macaamiil, taasoo keeni karta in ay waayaan ilaha dakhliga. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa haysata fursad muhiim ah oo ay ku xallin karto xiisaddan ka dhalatay shaqo joojinta ganacsatada. Waxaa lagama maarmaan ah in dowladdu ay dhegaysato cabashada ganacsatada, si hufanna ugu dhaqaaqdo in la hagaajiyo adeegyada dekedda, lana dhimo khidmadaha iyo canshuuraha aan macquulka ahayn. Sidoo kale, dowladdu waa in ay dib u eegis ku samaysaa nidaamka canshuuraha si looga fogaado in canshuuraha cusub ee la soo rogay ay saameyn taban ku yeeshaan ganacsiga iyo nolosha dadka danyarta ah. Dowladda iyo ganacsatada waa inay wada shaqeeyaan si loo hubiyo in ganacsigu uu noqdo mid la isku halayn karo oo wax ku ool ah, taasoo muhiim u ah soo kabashada dhaqaalaha dalka. Haddii si wanaagsan loo maareeyo xaaladdan, waxaa suuragal ah in la gaaro xal waara oo dhexdhexaad ah, kaas oo dan u ah dhammaan dhinacyada ay arrintu khusayso. Xaaladda suuqa Bakaaraha waxay muujinaysaa baahida loo qabo is-afgarad iyo wada shaqayn u dhexaysa ganacsatada iyo dowladda si loo xaqiijiyo inay jiraan adeegyo ganacsi oo hufan oo daboolaya baahiyaha bulshada. Iyadoo la tixgelinayo saamaynta ballaaran ee ay shaqo joojintu ku yeelan karto bulshada iyo dhaqaalaha, waxaa lagama maarmaan ah in la qaado tallaabooyin degdeg ah oo wax ku ool ah si loo soo afjaro xiisaddan, loona soo celiyo nolosha caadiga ah ee ganacsiga iyo adeegyada asaasiga ah ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Shaqo joojinta iyo xirnaanshaha suuqa Bakaaraha waxay sidoo kale khatar ku tahay dhaqaalaha guud ee Soomaaliya oo horeba u ahaa mid jilicsan. Soomaaliya waxay ku tiirsan tahay ganacsiga xorta ah iyo badeecooyinka laga keeno dibadda si loo daboolo baahiyaha asaasiga ah ee bulshada. Xaaladda hadda jirta waxay sababi kartaa hoos u dhac weyn oo ku yimaada dhaqdhaqaaqyada ganacsi, taasoo saameyn ku yeelan karta dakhliga dowladda iyo guud ahaan heerka nololeed ee dadka Soomaaliyeed. Beesha caalamka, gaar ahaan dalalka iyo hay'adaha taageera Soomaaliya, ayaa la filayaa inay kaalin ku yeeshaan xalinta xiisaddan. Waddamada deeq bixiyayaasha ah iyo hay'adaha caalamiga ah sida Bankiga Adduunka iyo IMF ayaa laga yaabaa inay cadaadis saaraan dowladda Soomaaliya si loo hagaajiyo maamulka dakhliga iyo nidaamka canshuuraha. Sidoo kale, beesha caalamka waa inay ka fiirsataa sidii loo taageeri lahaa ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa yaryar, si loo yareeyo saameynta shaqo joojinta iyo si loo hubiyo in ganacsigu uu dib ugu soo laabto xaaladiisii caadiga ahayd. Shaqo joojinta ganacsatada ee gobolka Banaadir waxay sidoo kale yeelan kartaa saameyn siyaasadeed iyo mid amni. Soomaaliya oo muddo dheer soo martay xaalado amni darro iyo xasilooni la'aan ayaa u baahan inay si gaar ah uga taxadarto xaaladaha sababi kara isjiidjiidka siyaasadeed iyo kicinta bulshada. Shaqo joojinta iyo cabashada ganacsatada oo ah qayb muhiim ah oo bulshada ka mid ah, waxay keeni kartaa in kalsoonida shacabka ee dowladdu ay hoos u dhacdo, taasoo ka dhalan karta kacdoonno ama mudaharaadyo cusub. Intaa waxaa dheer, kooxaha hubaysan ee dalka ka jira sida Al-Shabaab waxay u arki karaan xiisaddan fursad ay ku sii xoojiyaan dhibaatooyinka ay ku hayaan dowladda iyo shacabka. Kooxahan ayaa marar badan ka faa'iidaysta xaaladaha amni darrada iyo siyaasadda kacsan si ay u fuliyaan weeraro ka dhan ah dowladnimada iyo shacabkaba. Sidaas darteed, waa muhiim in dowladda Soomaaliya ay si dhaqso leh oo habboon uga jawaabto cabashada ganacsatada si looga hortago xaaladaha noocaas ah. Bulshada ku nool Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee ku tiirsan suuqa Bakaaraha waxay hadda wajahayaan xaalad adag. Xirnaanshaha suuqa iyo hoos u dhaca ganacsiga waxay nolosha dadka caadiga ah ka dhigi kartaa mid sii adkaanaysa, iyadoo dhibaatooyinka ka dhalan kara ay ka mid yihiin cunto yaraan, qiimo koror, iyo hoos u dhac ku yimaada adeegyada aasaasiga ah. Dadka danyarta ah ee ku tiirsan shaqooyinka maalinlaha ah waxay noqonayaan kuwa ugu sii liita maadaama fursadaha shaqo ay yaraadaan, taasoo keeni karta in ay la kulmaan xaalad nololeed oo aad u liidata. Bulshada rayidka ah, gaar ahaan ururada bulshada iyo hogaamiyeyaasha dhaqanka, waxay kaalin muhiim ah ka ciyaari karaan dhexdhexaadinta iyo xalinta xiisaddan. Horumarka laga sameeyo wadahadalka iyo iskaashiga dhex mara dowladda iyo ganacsatada ayaa ah furaha lagu badbaadin karo xaaladda dhaqaale iyo midda bulsho ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Shaqo joojinta ganacsatada ee gobolka Banaadir waxay muujinaysaa baahida loo qabo dib u habeyn ballaaran oo ku saabsan nidaamka canshuuraha, maamulka dekedaha, iyo guud ahaan siyaasadaha ganacsiga ee Soomaaliya. Dowladdu waa in ay diyaar u noqotaa in ay dhegaysato oo wax ka qabato cabashada ganacsatada, isla markaana soo bandhigto qorshe cad oo lagu horumarinayo adeegyada muhiimka ah sida dekedaha, kuwaas oo ah halbowlaha dhaqaalaha dalka.
Heshiis cusub oo u dhexeeya ganacsatada, dowladda iyo bulshada rayidka ah ayaa muhiim ah si loo xaqiijiyo in dhammaan dhinacyadu ay ka qayb qaataan horumarinta dhaqaalaha iyo xasiloonida dalka. Heshiiskan cusub waa inuu ku salaysnaado is-afgarad ku saabsan sidii loo hagaajin lahaa adeegyada, loo yarayn lahaa culaysyada canshuuraha, iyo sidii loo dhisi lahaa jawi ganacsi oo wanaagsan oo ka faa'iidaysanaya dhammaan dadka Soomaaliyeed.